Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu duubeynaa maanta qeybtii labaad ee biologyga, fasalka afraad ee chapterka afraad ee immune system. Intaynaan qeybtan u gudagelin, waxa aynu yaro dul maraynaa qeybihii hore ee aynu kasoo hadalnay. Waxaynu nidhi immunology macnaheedu waxaynu ku sheegnay inay tahay, waxaa lagu qeexaabay nidhi, barashada unugyada, xubnaha, sistamyada mas-uulka ka ah inay aqoonsadaan ayna saaraan waxyaabaha banaanka ka imanaya ee antigenska iyo microorganismska kale. Immunity-ga waxaynu ku sheegnay oo aynu ku qeexnay habka uu jirkeenu iskaga difaaci karo duulaanka microorganismska. Immunity-ga labaynu qaybino, waxaynu niri qeyb waxaa la idhaahdaa specific iyo qeyb non specific ah. Specificka waxaynu u bixinay acquired ama adaptive. Non specificskana waxaynu nidhi waa innate immunity, waa qeyb difaac oo dabiiciya oo jirka ku jirta, waxaanay had iyo jeer ka hor tagtaa oo ay qabataa oo la diyaariyaa in lagu laayo waxyaabaha infectionska ee jirka soo gelaya. Waxyaabaha ay u shaqeeyaan aan hore kasoo hadalnay waxaan yidhi waa barrier, waa physical barrier, waa sida skinki oo kale. Waxaa kalenu kasoo hadalnay inay yihiin biochemical factor oo ay lysosome soo saaraan ama chemical secretion lagu burburinayo microorganismska inay soo saaraan. Sidoo kale sababaha ay u shaqeeyaan waxaa kamid a sidoo kale cellular microorganism oo ay kamid yihiin neutrophilski oo cunaya ama liqaya microorganismskii iyo natural killer cellska oo ay tumorkii iyo infected cellskii ay kamid yihiin. Waayo, aynu ku soconno haddaba casharka maanta ee waxaynu ka hadlaynaa cells of a immune system, unugyada qaab dhismeedka difaaca ka tirsan. The cells of a immune system, unugyada ka tirsan qaab dhismeedka difaaca jidhku, waxaa asal ahaan laga keenaa bone marrowga ayaa lagu sameeyaa, waxaanay u kala baxaan laba qaybood. Qeybta koowaad waxaa la yidhahdaa phagocytes. Phagocytesku waxa weeye qeybta difaaca jidhka ee liqda ee sameysa engulfingka. Maxay sameysaa? Liqidda ayay sameysaa. Waa qeybta difaaca jidhka ee liqda microorganismska. Laba qaybood baynu qaybino, neutrophils iyo macrophages. Neutrophilska iyo macrophagesku structure ahaan iyo shaqo ahaan way yaro kala duwan yihiin. Waa unugyo ka tirsan phagocyteska oo qabta ama liqa microorganismska. Neutrophilsku way ka yaryar yihiin macrophageska. Neutrophilska waxaa lasoo saaraa marka ay mature garoobaan, bone marrowga laga soo saaraa, halka macrophageska iyagoo immature lasoo saaro oo dabadeedna xubnaha loo kala diraya ay ku qaangaadhaan. Qeybta labaad waxaa kamid ah lymphocytes. Waxaynu nidhi unugyada difaaca jidhka laba qeybood bay u qeybsamaan ee lagu sameeyo bone marrowgu. Qeyb waxaa la yidhahdaa phagocytes, qeybna waxaa la yidhahdaa lymphocytes. Therefore phagocyteska waynu ka hadalna, lymphocyteskuna waa T cells iyo B cells buu soo daayaa. T cellsku waxay qabtaan inay dilaan microorganismska jidhka soo gelaya. B lymphocyteskuna waxay qabtaan inay soo saaraan antibodyga. Phagocyteska aynu ku soconee waa type of cell within the body capable of engulfing and absorbing bacteria. Waa qeyb ka mid ah unugyada difaaca jidhka. Waxay awoodaan inay liqaan ama ay qabtaan, ay absorb gareeyaan oo ay soo nuugaan bacteriyada iyo walxaha kale ee iyaguna ilma aragtayga ah ee dhibaatooyinka keenaya. Waxaa ka mid a baynu hore usoo sheegnay phagocyteska neutrophilska. Neutrophilsku waa qeyb ka mid a phagocyteska, waxaanay gaadhaan ku dhawaad 60%, waxaanay ka tirsan yihiin unugyada difaaca jidhka. Neutrophilska waxaa lagu kaydiyaa bone marrowga until they are becoming mature, ilaa iyo inta ay ka noqonayaan unugyo qaangaada. Maadaamay yihiin unugyo ka yaryar macrophageska, maadaamay yihiin unugyo short lived ah, ilaa iyo inta ay mature cells noqonayaan waxa ay ku jiraan oo ay waxa weeyaan laga soo daayaa bone marrowga Ilaa intay qaban karayaan shaqadii weerarka ay microorganismska weerarayeen. Laba, waxay qabtaan bay nidhi, they travel throughout the body. Neutrophilsku waxay u socdaalaan dhammaan qeybaha jidhka oo dhan, iyaga oo markaa ay qeybaha jidhka oo dhan u socdaalaan, capillary wallsku ay sameeyaan inay isku soo dhuunjismaan ama ay squeezing sameeyaan si loogu soo daayo tissueska la doonayo in waxa weeyaan microorganismska laga qabto. During infection, they are released in large numbers from their stores. Neutrophilska xilliga uu jiro infectionku, xilliga uu caabuq jiro ama xilliga uu jiro in uu soo weeraray microorganism jirkii, waxaa la soo daayaa tiro fara badan ama xaddi badan oo neutrophilska ayaa lasoo daayaa oo laga soo daayaa halkii ay ku kaydsanaayeen oo bone marrowgiya. Sida macrophageska, way dheefshii, way liqaan, waanay dilaan bacteriyada, waxaanay ku dilaan habka loo yaqaano phagocytosiska, habka lagu burburinayo walxaha jidhka ku cusub. Waayahay, monocytesku waa qeyb ka mida iyaduna phagocyteska. They are forming bone marrow. Iyaguna waxay ku samaysmaan oo lagu sameeyaa bone marrowga ayaa lagu sameeyaa, stem cellka bone marrowga. Monocytesku waxa ay ka tagaan bone marrowga before inta aanay shaqadooda si qaangaadhnimo aanay ula wada wareegin ayay ka tagaan, oo waxaa dabadeedna la raaciyaa qulqulka dhiiga. Waa unugyo patrol cells ah, waa unugyo roondooyin sameeya oo ogaada, identification ku sameeya walxaha microorganismska ay soo galayaan. Monocytes settle in tissues. Monocytesku waxay dul degaan nudayaasha, waxaana ay kordhiyaan sizekooda, slightly become macrophages, ilaa iyo inta ay noqonayaan kuwa yaryar oo macrophages. Macrophagesku waa big eaters baa la yidhahdaa, waa cunayaal aada u waaweyn. They are larger than the neutrophils. Macrophagesku waa ay ka waaweyn yihiin neutrophilska. They are settled and found in organs. Waxa ay degaan oo laga helaa xubnaha uu ka mid yahay lungsku, oo waxay nidhi lungska marka la neefsanayo some kind of microorganisms ama some kind of harmful substance baa raaci kara neeftii. Isla jeerka waxaa ku yaala lungska cilia, unugyo yaryar ayaa ku yaala, kuwaasoo qabta, waxay qabtaan tiny microorganism particles gelaya bronchial cellska, alveolaha u gudbayay qabtaan. Sidaa aawadeed liverku wuxuu soo daayaa mucus fara badan oo qabanaya microorganismska. Spleenku waa lamid, kidneyska, lymph nodeska and thymuska. Waxay degaan macrophagesku sambabka, beerka, xameetida, keliyaha, qanjidhada iyo qanjirkan hunguriga ama cunaha yaaga ayaa had iyo jeer laga helaa oo xarun u ah. Macrophagesku, they are long lived cells. Waa unugyo in badan noolaan karaya, waa unugyo muddo dheer noolaan karaya, halka neutrophilsku ay yihiin short lived cells, unugyo muddo yar oo kooban noolaan karaya. Waayo ardayay, waxaynu sheegnay macrophagesku inay yihiin big eaters, cunayaal microorganismska cunayo oo aada u waaweyn. Waxaynu sheegnay inay ka waaweyn yihiin neutrophilska. Waxaynu sheegnay inay laga helo oo ay degaan xubnaha sambabka, liverka, spleenka, kidneyska, lymph nodeska iyo thymuska inay degaan oo bartaa laga soo produce garaya haddii wax inflammation ama infection ay yimaadaan. Waxaynu sheegnay macrophagesku inay yihiin long life cells, unugyo waqti dheer noolaan karaya. Sidoo kale they play role in initiating immune response. Waxay kaalin muhiima ka cayaaraan, waa macrophageskii, inay cariyaan oo ay bilaabaan in uu unugyada difaaca jirku ay jawaab celin sameeyaan, ay kaalin muhiima ka cayaaraan. Waayahay, haddaba mechanism of actionka phagocytosku uu qabto, maadaamay nidhi waa killing by engulfing, waxay liqaan waxyaabihii la dilay ee microorganismskii la dilay, qaabab nooceeyay u shaqeeyaan? Mechanism of actionka ay qabtaan waxaa ka mid ah chemotaxis. Chemotaxis waa the process by which cells are attracted to the bacteria. Waa habka Ay unugyada difaaca jirku ay u qabtaan, ay ugu dhagaan bacteriyada. Bacteriyadaasoo halkee gelaysay? Inside the body. Halkee gelaysay baynu odhanaynaa? Inside the body, jidhka gudihiisa gelaysay ayay liqaya qabanayaan. Waxaa ka mid a sidoo kale mechanism of actionka ay sameeyaan attachment, inay ku dhagaan phagocytesku bacteriyadii si wada jira ay ugu dhagaan. Marka hore maxay qabanayeen? Waxay qabanayeen soo qabanayeen, soo attract garaynayeen, soo jiidanayeen bacteriyadii, attachmentkana way ku dhagayaan. Vacuole formationka waxaa la isticmaalayaa hydrogen peroxide, dabadeedna waa la burburinayaa iyadoo cytoplasmkii lagu burburinayo. Bacteriyadii iyo other foreign bodyga soo gelayay waa la burburinaya, iyagoo waa la liqayaa. Dabeedna waxaa la isticmaalaya hydrogen, waxaa la isticmaalaya lysosomes. Endocytosisku mechanism of action ay immune systemku qabtaan weeyaane. Waxaa la sameynaya waa process actively transporting molecules, molecuulada ku gudba active transportka la liqo, unugyad unugyii ugu gudbaya active transport ee walxihii microorganismska raacayeen waa habkii lagu liqayay. Killing and lysis, tan baa haddaba la isticmaalaya iyadana burburintii. Sidoo kale waxaa la burburinaya microorganismskii, viralkii, bacteriyadii, parasite, waxyaabihii ilma aragtiga ahaa ee unugyada gelaya baa la burburinayaa. Digestionna waxaa la sameynayaa phagocytic vacuoleska ayaa lagu dheefshiidayaa walxihii qeybta ka ahaa walxihii unuga soo gelayay ee ahaa microorganismska. Sida ay u samaysan yihiin the cells that killing invading antigen. Antigenku waa substance kasta oo jidhka kasoo gasha. Halkee? Waa substance kasta oo jidhka kasoo gasha dabadda ayaa la dhahdaa antigen. The following figure shows us how to leukocyte. Sawirka soo socdaa wuxuuna tusinayaa sida leukocyte-ka oo ah WBC, unugyada difaaca jidhku, ay asal ahaan u horumaraan. Unugyadaas waxay ka samaysan yihiin bay nidhi blood stem cellku labuu qaybsamaa, lymphoid stem cell iyo myeloid stem cell. Lymphoid stem cellku waxa weye unugyo u diyaaray inay unugyo kale usii qaybsamaan. Waxaa dabadeedna kasii farcama lymphoblast. Lymphoblastku waxa weeyaan unugyo immature ah, waa unugyo aan qaangaar ahayn waaga ay halkaa marayaan. Marka ay develop sameeyaan, ay horumaraan, ay tadawur sameeyaan, ay qaangaaraan, waxay soo saaraan saddex qaybood: B lymphocyte iyo T lymphocyte iyo natural killer cellska, NK ayay soo saaraan, oo waa white blood cellski. Myeloid stem cellkuna laba qaybood unbuu qaybsamaa: inuu soo saaro waxyaabihii erythrocyteski, red blood cellski iyo plateletski, iyo inuu soo saaro myeloblast, unugyo aan qaangaarin oo ah granulocytes, unugyo yar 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 yar. Granulocyteskuna waxa weeyaan waa small granules, waa qaybo yaryar oo u kala baxa saddex qaybood: eosinophil, basophil iyo neutrophil. Way eosinophil iyo neutrophilku waxa weeyaan baynu sheegnay inay tahay waa unugyo yaryar oo liqa microorganismska, waa unugyo yaryar oo liqa microorganismska. Eosinophilkuna waxay muhiim ka yihiin, waxay iyaguna mas-uul ka yihiin for combating multicellular parasite and certain infections. Waxay mas-uul ka yihiin iyaguna qabashada parasiteska, qayba unugyada parasiteska iyo unugyada infectionka uu keenaya inay qabtaan. Basophilkuna waxa weeyaan waxay qabtaan baynir, iyaguna waxay la dagaalamaan viruska, bacteriyada, fungiga iyo parasiteska ayay la dagaalamaan. Sidoo kale myeloid stem cellkuna waxay sidoo kale usii kala baxaan red blood cells iyo platelets. Kuwaas waa asalka ay ka samaysmaan unugyada difaaca jirka. Habka ay u samaysmaan waxaynu soo sheegnay in loo yaqaano hematopoietic. Macnihii waxa weeyaan waa formation. Hadalkaa la soco, waa the formation of cells, waa development of cells iyo differentiation of cells. Waa samaysanka unuga, waa tadawurka unuga, waa kala duwanaanshaha unuga. Intaanu halkaa kaga soo gudubno. Natural killer cellska waa unugyada waxay nidhi waxay qeyb ka yihiin natural killer cellsku. Ha ilaawin, lymphoblastka soo saara saddex qaybood: B lymphocyte iyo T lymphocyte iyo NK cells. NK cellsku haddaba waxay qabtaan iyagu si toosa microorganismska uguma dhagaan. Halkii ay si toosa ugaga dhegayeen, waxa ay iyagu ku dhagaan oo had iyo jeer ay qabtaan unugyada virusku uu saameeyey.
Ama tumor cellska waxa loo yaqaano ayay iyagu dilaan, ama se unugyadii uu saameynta ku yeeshay, unugyadii uu dhibaateeyey, uu dilay virusku ayay dilaan, ay meesha ka saaraan. Way natural killer cells do not attack invading microbes directly. Si toosa iyagu uma weeraraan unugyadii, si toosa uma weeraraan microorganismskii. Instead they kill cells. Halkay unugyada ka dili lahaayeen ee jirka uu infectionku ku dhacay, iyagu waxa ay dilaan kuwa virusku waxyeeleeyey iyo tumorkii, nabaradii uu ka tegay. They release a protein called perforin. Waxay soo saaraan borotiin la dhahdo perforin. Borotiinkani muxuu qabtaa? Borotiinkani pore in a target cell. Waa borotiin go'aamiya unugyada target cellska ee NK-gu ay weerarayaan inay si toos ay u qabtaan. Waxaanu sameeyaa inay kala baxaan oo dabadeedna unugyadaasi ugu dambeynna ay marka ay ballaadhaan ballaadhaan ay qarxaan, dabeedna halkaa ay ku burburiyaan. NK cellsku waxay sidoo kale dilaan cancer cellska. Waxay sidoo kale dilaan cancer cellska ayay dilaan. Way interferon iyaduna waa borotiin kale. Waxa ay kaalin muhiima ka ciyaartaa qaab dhismeedka difaaca jirka. Is another class of a protein that play a key role in a body defense. Waa qeyb kale oo ka tirsan borotiinka taasoo kaalin muhiima ka jirta, kaalin muhiima ka ciyaarta qaab dhismeedka difaaca jirka. Interferon prevent, interferonku waxay ka hortagtaa viral replication, badashada virusku uu badanayo, and protein assembly in the body cells. Waxaanay maamushaa borotiinka jirka ee immune systemka. Waa interferon is also a part of immunological defense. Sidoo kale waxay qeyb ka tahay qaab dhismeedka difaaca jirka ee lidka ku ah infectionka iyo kansarka. Haddaba, as a customer conclusion, why we need immunity? Waa maxay sababta aynu ugu baahannahay difaac? Qodobadan dhowrkaa baynu ugu baahannahay. Waxaynu difaaca ugu baahannahay protected that host from universe of a pathogenic microbes. Waxaynu difaaca ugu baahannahay inay inaga difaacaan, inay inaga ilaaliyaan wax microorganismska jirkeena soo gelaya. Waxaynu difaaca ugu baahannahay eliminate toxic, inay ka saaraan jirka sunta, or allergic substance that enter through the mucous surface, ama waxyaabaha allergic substanceka ah ee gelaya jidhka, sida inay qabtaan unugyada zaliyada oo kale, inay qabtaan oo ay soo saaraan mucous surface, mucuskaasoo ah dhegdheg qabanaya bakteriyadii, microorganismskii kale ee jidhka gudaha uga gelayay. Maxaynu ugu baahannahay unugyada difaac? Distinguish self from non self discrimination, inay unugyadu kala aqoonsadaan waxa iyaga unugyada iyaga ka midka ah iyo kuwa aan ka midka ahayn, oo ay sameeyaan ictiraaf, inay ictiraafaan unugyada jidhka qaybaha ka tirsan, iyo sidoo kale inay ogaadaan unugyada microorganismska isku tarminaya ee jidhka hadhowtoole ku keenaya dhibaatada. Identification la sameeyaan, inay aqoonsan karaan unugyadii difaaca jidhka ahaa iyo inay sidoo kale aqoonsan karaan microorganismskii unugyada soo ekaysiinaya soo gelayay. Maxaynu ugu baahanay difaac? Inay saaraan oo ay dib u cusboonaysiiyaan nudayaasha dhaawacmay ama nudayaasha wax noqday. Tusaale ahaan, horeynu uga hadalno, waxaan nidhi waxaa ka mid ah clotting factorka oo kale. Clottingku waxay qeyb ka yihiin, bayn nidhi, inay ilaaliyaan dhiigga lumaya, isla jeerkaana ay difaacaan dhaawaca jidhka soo gaadhaya ee ay u gudbayaan microorganismsku, ay opportunistic microorganismsku ay u gudbayaan. Waxaan sidoo kale ugu baahannahay difaaca jidhka inay xidhiidhiyaan jidhka. Tusaale, central nervous systemka oo kale, marka uu inflammation galo central nervous systemka, hypothalamuska, interleukin 2 1, waxaa dhacaya in kor loo qaado temperatureski, oo waxaa ka qayb qaadanaya borotiino gaara Borotiinada ka qeyb qaadanaya waxaa loo yaqaanaa cytokines iyo chemokines. Borotiinada cytokines iyo chemokines waxay qeyb ka yihiin xidhiidhinta central nervous systemka iyo immunity-ga. Ee tumor factorieska waxay qeyb ka yihiin haddii tusaale inflammation soo galaba central nervous systemka in kor loo qaado temperatureka kor loo qaadaya, waxaynu ka dheehanayna inay noqoto xumadii oo kale. Waxay yareynaysaa temperatureka kor loo qaadayaa kororkii uu kordhayay microorganismskaasi ayuu yareynayaa. Therefore, waxaynu ugu baahannahay difaaca jirka shantaa qodob: inuu naga difaaco microorganismska, inuu saaro sunta, inuu kala aqoonsado unugyadii jirka iyo kuwii kale ee aan jirka ahayn microorganisms, inuu saaro ama uu dib u cusboonaysiiyo unugyadii dhaawacmay, inuu xiriiriyo dhammaan jirkii oo dhan. Halkaasaynu kusoo koobaynaa xiisadeenii labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.